Kaysidow ahaan waxay tahay farxad weyn inaan kala soo qayb galo tababaraha iyo tababare ku-xigeenka iyo trainingkoogii koowaad oo ah bilow u ah 30-ka ciyaartooy soo xuleen. Markii uu siri ku dhawaaqay in gobolada la qaban doono, waxaanu galnay diyaargarow. Waxaanu isku soo ururinay ciyaartooy sidii tababaruhu ka dhawaajiyey dhowr iyo lixdana, annagoonan u eegeyn hab kale, waxaanu ku xulinaynay cagtiisa qofka. Hadda dadkan nimankan hadda garoonka joogaana, dhalinyarta garoonka joogtaana, waa dadkaan kusoo qaadanay cagtoodii. Waan u mahadnaqayaa tababaraha iyo tababar shaqada fiican ay qabteen. Ka dhalinyar ahaana waxaan laga dardaarayaa, insha Allah tacaala, inay noqdaan kuwo akhlaaq leh. Kubaddu haddaanu qofku akhlaaq lahayn waxay noqonaysaa waa mushkilad moogtahay. Ciyaartooygu hadduuna akhlaaq lahayn ciyaartooy maaha. Waxaan ku guwaaminayaa in ay akhlaaqda inta badan ay ku dhiirigeliyaan. Waxaan ka farayaa tababaraha, tababar ku-xigeenkaba, waan ku adkaynayaa waajib baa ini saaran, waajibkaa ini saaran inaad si fiican oo xaqa saad horeba uga gudateen aad u gudan doontaan, aad u gudataan.
Inaan kala saarno dhalinyar dhowr iyo 60 qof ah. Intaa maanta aan isku keenayna waa intaan ugu talagalnay xulka inay ka saftaan, waana ku guulaysanay mabdii aan lahayn. Dhalinyartii kalena way noo soo cabisay markii intii hadhay maha, intii kalena way noo mahadnaqdo, way noo soo cabisay iyagoon caloolxumo aan isku hayn, oon meel walba iskaga keennay. Intii dee Ilaahay ugu talagalayna waan ka dhex qaadanay. Isagoo maanta na soo booqday guddoomiyihii oon ugu mahad celinayno, oon maantana bilownay jimicsigii koowaad dhalinyarta gobolku ay bilowday maanta kii koowaad een ku aalamiteynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar walba in aalamitada aan bilaabayno caafimaad qab Ilahay nagu gaadhsiiyo. Haddii Ilahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa inaanu dadaal xooggan ka galayno koobka, hay noqon doonaan dhalinyar xoog u firfircoon insha Allah oo ka dhex muuqan doonto oo laga dhex tilmaami doono, iyaguna awooddooda hay saari doonaan inay iyagu isa soo saaraan dhalinyartu.
Waxaan ka soo xulannay intii ugu munaasibsanayd een isnidhi aad ku dagaaltegi kartaan. Aadna waan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala sanadkan sidana laga filayo ee dadku noo saadaaliyena inaan insha Allahu noqonaan rajaynaynaa, inaan sidii iyo si ka badanna dadaalkii hore loonoogu yaqaanay iyo dadaal ka badanna keenaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Maantana aad baan ugu faraxsannahay na soo gaadhay isuduwihii gobolka Salal ee ciyaaruhu. Ka aan ahaan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan intaa in ka badan keeni doono. Waxaan ka codsanayaa dadka dhammaan ka soo jeeda gobolka Salal, dal iyo dibadba, inay dhallinyartaa maanta aan usoo xulannay ay mataqaanaa muruq iyo maal iyo ficilba ay kusoo taageeraan. Dhiirigelintuna waxay ka qayb qaadataa horumarka iyo guusha insha Allahu tacaala. Dhowr iyo tobankaa gobol ee laiskugu keeni doono Hargeysa 28-ka bishana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka muuqan doono.